Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba mamnuucay qashinka laga qaado gudaha magaalada Muqdisho in lagu shubo aagga dhinaca xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku guuleysteen inuu uur galay ilmihii ay markaasi u beereen lamaanii ugu horreeyey ee ay u sameeyeen adeega ilmo beerista oo markii ugu horreysay laga fuliyey Soomaaliya. Kulanka wadatashiga oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda ee xeerka qaranka ee lagu maareynayo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si wadajira waxay uga qayb galeen munaasabadda xilka loogu wareejinayay markaasi taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Tababarka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxa ay ahayd mid lagu soo dhoweynayey taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif oo dhowaan uu dalacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda soo dhoweynta taliya ku-xigeenka cusub waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda dalka iyo marti kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Inuu nagu soo biiro Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo ahaa halbowlaha saraakiisha booliiska Soomaaliyeed si uu noola qaado guud ahaan mas-uuliyadda naloo saaray inaannu nabadgelyo ku soo dabaalno dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay generaalka cusub waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaad nagu soo kordhin doontaa adigoo awalba ka mid ahaa booliiska mas-uuliyad iyo xogogaalnimo aada nagu soo biirin doontaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ka sokow qabashada xafladdan sheegay inuu aad u soo dhoweynayo magacaabista iyo dalacsiinta taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Cusmaan Cabdulaahi, anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay. Haddii Alla idmo waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo isagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankooda si wada jir ah goobtan uga hadlay.
Jenaraal Cusmaan oon aqoon u leeyahay oo ka mid ah saraakiishii ila soo shaqaysay iyagoo dhallin yar, oon macallinkoodii ahaa oo madaxdoodii ahay, oon darajadii ugu horreysa anagu ku dhejiyey, farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta hambalyayno uguna ducayno xilka uu u qabtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Jenaraal, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kugu hambalyeynaynaa maaha nin cusub ma tihid, meeshaana soo joogtay muddo ilaa korneel aad ku soo gaartay, haddana laba hambalyo isku raacday, xidigna waa lagugu diro, jarna waa lagaa dhigay, taliyihina uu kuu magacaabo madaxweynihii.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu gebi ahaanba mamnuucay qashinka laga qaado gudaha magaalada Muqdisho in la geeyo ama lagu daadiyo aagga dhinaca xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona loo asteeyey markaasi goob cusub oo qashinka markaasi la geyn doono. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey in qashinka laga aruuriyo xaafadaha degmooyinka Muqdisho lagu shubo dhanka midig ee aagga Jasiira, halkaasi oo noqotay goob bilicdeedu ay doorsoontay, dhowaanna laga hirgelin doono xaafad cusub oo bilicda caasimadda qayb ka noqota, iyadoona ganacsatada samaynaysa xaafaddaasi ay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabeen qashinka halka lagu soo daadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta xeebta Jasiiro laga mamnuucay in qashinka lagu fogeeyo.
Sidaa darteed, laga bilaabo maantadan aan taagannahay, waxaa la mamnuucay in halkan lagu shubo qashin. Tallaab adag ayuu ka qaadi doonaa maamulka gobolka Banaadir cid kasta oo u dhaqanta sida hadda ay wax u yaalliin. Xaqiiqdii arrintan waa arrin halis ku ah caafimaadka iyo deegaanka bulshada Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey in qashinka magaalada Muqdisho la geeyo goob loo diyaariyey oo ku taalla dhulka u dhexaysa Gubadley iyo Kaaraan, halkaasi oo qashinka ay ku hagaajin doonto shirkadda nadaafadda Muqdisho, waxaana xeragga ka jaray godka qashinka lagu qubi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in baabuurta qashinka ka soo qaadaysa xaafadaha Muqdisho loo fududeeyo jidadka, amnigana lagala shaqeeyo.
Gudoomiye, sidaad og tahay, baabuurta waxay ka imaanaya meelo fog ah, degmada Wadajir iyo Dharkeenley iyo Kaxda iyo degmada Dayniile qashinka laga soo qaado inta la keenayo. Haddii wadada dhibaato uu la kulmane, caqabadaha annaga way nagu sii badanaysaa oo nadaafada magaalada. Waxaa loo baahan yahay marka baabuurta safarka dheer soo gelaya in askar u qaas ah wadadaaniiti loogu sameeyo. Gudoomiye, taasi inaan iskugu imaano, shirkadihii ka shaqayn lahaa magaaladana inay fadhi gooni aan yeelano, mas-uuliyiinta sidoo kale iyagana go'aan cad ah iyo sida loo shaqayn lahaa qaabkeedoo diyaarsan annaga inaan kuusoo diyaarino, adigana inaa insha Allah aad fiirisid, waxaan kasoo tagnan aad dib noogu dirtid. Gudoomiye, goobtaaneeti magaalada Muqdisho way ku filan tahay, waana lagu shaqayn karaa, waana ku shaqaynaynaa, amaamiirtaadaana fulinaynaa. Aadaan kusoo dhaweynaa gudoomiye howshaaneetin. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan culeyskiisa badan aniga dhabarka kaaga rito insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in goobta loo asteeyey in la geeyo qashinka magaalada Muqdisho gobolka Banaadir uu amar ku bixinayo in halkaa lasugu geeyo qashinka.
Heshiiskaas dhex maray maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda Muqdisho ayaa suuro geliyey god weyn oo ka baxsan magaalada, meesha ugu munaasabsanna ku yaalla, in loo diyaariyo qashinka magaalada. Waxaa halkan taagan oo kale tiim ama koox caafimaad oo shirkaddu ay u diyaarisay inay ku maarayso nadaafad darrada, cudurrada iyo jeermiska ka dhalan kara inay ka hortagaan. Tiimkaas waxaan kula dardaarmaynaa siday maanta u dhisan yihiin inay usii dhisnaadaan mar walba oo kormeer loogu yimaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiirta isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen inuu uur galay ilmihii ay markaasi u beereen lamaano isqabay, ayna tani tahay markii ugu horeysay ay markaasi ay sameeyaan adeega cilmi baarista uuna isbitaalkaasi siiyey dadka markaasi isqabay oo markaasi in muddaba ilmo aan isku dhalin. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Nuuraddiin Culujoog.
Dhakhaatiirta xarunta ilmabeerista casriga ah ee Umulkaltuun oo ka tirsan cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay ku guulaysteen tijaabadoodii koowaad ee barnaamijka ilmabeerista oo markii ugu horraysay ay keeneen dhulka Soomaalida. Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkoombe ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay ugu guulaysteen lamaanihii ugu horreeyey ee adeegan ay u fidiyaan.
Oo la xaqiijiyey in uu u uurgalay ilmahoodii koowaad kadib muddo 15 sano ah oo ay isqabeen, sida la sheegay, ubad la'aan.
Ilaa hadda waxaanu qabanay amaanu eegnay ilaa 400 oo dumar ah oo aan ubad haysan, ama qoys baan idhaahday, yaan odhan dumar qore, qoys baan la kulanay. Waxaa jira dad badan oo ilaa lix qof gaadhaya oo iyadoo dawadii loo bilaabay ku uraystay oo ilme Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira ilaa hadda 16 qof oo aan imika wadno ama dawooyinka la siinaya si loo cariyo ugxantii ay markaa ugxan usoo bixi karto ama ay mani usoo bixi karto, oo labada dhinacba ah, aan ahayn qura dhinac qura ragga oon ahayn dhinacii dumarkaba. Waxaa kaydsan saddex ilmay caruur oo yaryar oo sidaan horeba uga sheekeynay. Waxa weeye mar kastaba waxaa laga hadlayaa amba laga fikir la sameynaya waxa marka la cariyo ilmihii manidii lagu daro uu abuurmo, haddii aanu ilmagaleenka diyaar ahayn, oo micnaheedu waxa weeyaan sidan baaqbaaqa haddaanu dhulkii loo baaqbaaqin oo baaqbaaqi dhulku ciidda uu qabsanaya xididkii aanu diyaar ahayn, waxay noqotaa markaa in la kaydiyo ilmihii yaraa, deetana dib dawo loogu bilaabo si markaa ay u kaydsanto ama u qabsato ilmihii yaraa uu qabsado hooyadii. Markaa saddex baa iyaguna diyaara oo hadda muxuu ahaa iyaguna ku jira qaybtii ahayd kaydinta ahayd. Waxaana si wanaaga in gabadhii ugu horreysay oo muddo 15 sannadood aan ubad yeelanin, reer qoyskii ugu horreeyey, ay maanta suurtagal tahay inay heleen ilmihii ugu horreeyey, kaasoo caddaatay markii aanu kaadidii ka qaadnay, dhiiggiina aanu ka qaadnay, inay uurkii uu ku jiro. Marka taasina waxa weye farxad weyn noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ilmihii ugu horreeyey uu maanta caloosha hooyada ku nool yahay. Dhowaana aanu caddayn doono u samayn doono computerkaan saari doono si aan u ogaano xaaladiisa. Laakiin hadda laba jeer oo aanu dhiigagii ka qaadnay, labadii jeerba waxaan koritaankii ilmaha yari inuu caadi yahay baa noo muuqatay, oo markaa sidii caadiga ahayd uu yahay.
Dr Isa Gori oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah ee qaybta ka ah fulinta barnaamijkan ilmo beerista ayaa tilmaantay inay ku faanayaan guushooda koowaad.
We have almost seen 400 patients who cannot have children on their own.
Waxaanu qaabilnay ilaa 400 oo qof oo aan awoodin in ay iskood u dhalaan ubad. Waxaa kale oo jiray dad kale oo badan oo u baahan keliya inay qaataan daawooyin, waayo muhiim ma aha in qof kasta oo baahidan qaba loo sameeyo ilmo beeris. Dadka qaar noo yimi ayaa u baahan in daawooyin ay qaataan oo keliya. Waxaannu ilmobeerista u samaynay ilaa 16 qof. Waxaannu ku faanaynaa in haweenaydii ugu horraysay ee aannu adeeggan u fidinnay ay uur qaaday, taasoo muddo 15 sana la qabay oo hadda ka hor aan wax ilmaa qaadin. Geesta kale, lamaanahan lagu guulaystay ee loo fidiyey adeegan ayaa tilmaamay inay aada u faraxsan yihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, awal oo aakhir. Marka dhakhtarka markii uu keenay waan la xidhiidhnay. Markii aan la xidhiidhnay dabadeetana sidii hawsha ay u qabanayeen buu noo sheegay. Kabacdi dabeedna waanu tagnay, dee bacarimiintii bay bilaabeen, dabeedna beeristii bay bilaabeen. Alxamdulilah, dabadeetana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wallaahi kolley dee farxad badan baanu dareemanaa. Ilaahay waa ka guddoomanay arrintaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waan ku faraxsannahay. Ilaahayna ka abaalmariyo dhakhaatiirtii dadaalka ku bixisay, dhakhaatiirtii aynu wadanada fog amba dhulka qaaradaha kale aynu tegi jirnay inoogu keenay wadankeena. Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay sidaan uga faa'iidaysanay Ilaahay noogu guuleeyey uga faa'iidaysta insha Allah.
Barnaamijka ilmo beerista oo dad badan oo adduunka ay ku faa'iideen waxaa markii ugu horraysay laga bilaabay waddanka Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1978-dii. Tanina waa markii koowaad ee lasoo gaadhsiiyo guud ahaan dhulka Soomaalida. Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Kulan wadatashi ah oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo sidoo kale xeerka qaranka ee lagu maamulayo amaba lagu maareynayo deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkana ka soo diray Dhuusamareeb.
Wasaaradda Bii'ada Galmudug oo kaashanaysa agaasinka bii'ada iyo cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku qabatay kulan looga hadlayay siyaasadda guud ee dalka, sida ugu habboon ee shacabka iyo mas-uuliyiinta Galmudug ra'yi ahaan ayaa ku darsan lahaayeen sida wax loo maamulayo. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa hadal kooban madasha ka jeediyey.
Iyo heer state loogana hadlayo siyaasadda dhanka bay-ada, waxaan leenahay waa farxad iyo guul.
Agaasimaha wasaaradda bii'ada Galmudug iyo sidoo kale agaasimaha guud ee bii'ada iyo cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Yuusuf ayaa sheegay faa'iidada deegaanka uu leeyahay.
In maaragta wax la bilaabo oo sharcigii iyo siyaasaddii lagu hagi lahaa maaragtay deegaanka ay maaragtay soo isagoo qabyo qoraal iminka noo keeneen, noo soo diyaariyeen, wadatashi na noogu yimaadeen maaragtay Galmudug, in maaragtay iyagoo maamulada dhammaan maaragtay wadatashi la sameynaya ayay maaragtay noo yimaadeen.
Annagoo ujeedkayagu yahay inaan idinkala qayb galno ama inila wadaagno documenti ama siyaasadda aan isleenahay ku hagaajiya deegaanka Soomaaliya, taasoo aan horey uga soo bilownay maamulada qaybtood sida Puntland iyo Koonfur Galbeed, haddana kanuu yahay kii saddexaad oo aan ku qabanayno Galmudug. Sababta dhan ee aan idinku nimidna waxa weeyaan khudbado badan inaan halkan ka jeedino isno daawo agenda ama muhiimad gaara nooma leh. Muhiimad gaara waxaa noo leh documentiga oo aan isleeyahay waa daabacan yahay inaan ka doodno oo laynii qaybiyo.
Maxamed Xuseen Soomaali waa wasiirka wasaaradda bii'ada Galmudug. Waxa uu shacabkii kulanka ka qaybagalay ka hor sheegay arrimo ku saabsan siyaasadda dalka iyo ilaalinta deegaanka.
Inaan halkan isugu nimid kulanka wada tashi ee ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka. Sidaan wada ognahay, khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii dhaweed New York uu ka jeediyey wuxuu si gaar ahaaneed ahmiyad u siiyey arrimaha deegaanka ama environmentiga. Runtii waad dareemi kartaan ahmiyadda ay leedahay ama ahmiyadda ay heer qaran u leedahay arrintaas. Waa dhiig joojin ayaan odhan karaa runtii.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Haweenka danta yar iyo sidoo kale qoysaska ka soo jeedo dadka laga tirada badan yahay ayaa waxay ka faa'iideysanayaan fursadaha waxbarashada iyo sidoo kale xirfadaha shaqa abuurka oo ay markaasi nolosheeda ku maareynayaan. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Tirada haweenka oo 50 ka kooban, islamarkaana ah haweenka danta yar ee laga soo ururiyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa ka faa'iideysanaya barnaamijka waxbarashada iyo xirfado shaqo abuur ah. Haweenkan ayaa waxay wax ku baran doonaan xarunta kobcinta iyo horumarinta haweenka Bilkhayr oo laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Warta Nabadda, ururka haweenka degmadaasi iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ku dhaqan degmada ayaa goobta ku sugnaa. Canab Maxamuud Maxamed Jeegaxeer oo ah maamulka xarunta kobcinta iyo horumarinta haweenka Bilkhayr iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Warta Nabadda Wiila Cabdi Cilmi ayaa TV-ga Universal uga waramay muhiimadda ay howshan u leedahay haweenka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Bilkhayr, xarunta Bilkhayr waa xarun lagu tababaro oon wax ku baro gabdhaha danyarta ah ee aan awoodin inay iskuul aadaan. Waxaan badanaa xoogga saaraa sidii ay gabdhuhu wax u qori karaan, waxna u aqri karaan. Waxbarashada asaasiga ayaa marka hore xoogga saaraa. Sidaa la wada socotaan, markii uu burburtay maaragtay dowladeenii, wadankii naga burburay, waxaa meesha ka baxay waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxaa badatay in gabdho badan ay joogaan guryaha iyagoon waxna qori karin, waxna aqri karin. Marka alxamdulilah, hadda taa waa mid tan ugu horeyda oo aan sameynay, alxamdulilah. Waxaan kaloo ku darnay oon ku daraa xirfado ay ku shaqaystaan, sida xirfadda computerka. Sanadkan insha Allah waxaa kaloo ku cusbeynaysiina oo ku darnay xirfadda qurxinta.
Gabadhan khayr Ilaahay ha siiyo Canab, waa qaybtii lixaad saan u malaynayo oo ay u furto oo degmada le oo ah degmada Wardhiigley. Waxaa waaye Canab waa gabar reer Wardhiigley ah, Wardhiigley ku dhalatay. Awoodoodii degmooyinka kale ma gaarsiin karta awoodoodi. Gurigii hooyadeeday ka furtay iyo aabaheed, halkaasay gabdhaha wax ku bartaa reer Wardhiigley intii ay caawin karto oo waxbarasho ay u furtay.
Waxaan ka codsanayaa gabdhaha iyo wiilasha reer Wardhiigley iyaguna inay ku daydaan Canab.
Muxyidiin Xasan Cali oo ka mid ah xubnaha madasha ku sugnaa iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda Faarax Axmed Xuseen ayaa dhankooda sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim u ah haweenka ka faa'iidaysanaya, iyagoona u mahad celiyey shaqsiga howshan ka soo shaqeeyey.
Waxaa laga yaabaa intaan Canab dugsigan waxaan u malaynaa dhowr kun oo qofood inay ka baxeen tababarkan oo ay ku najaxeen. Intaasna awooddeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeday ku suubiday, cid ku kaalmaydana ma jirto.
Markaan arkay aad baan ugu farxay. Canab Ilaahay khayr ha siiyo. Awoodda ayaa ku yaraata maahane, intaan iyo in ka badan ayay macnaha samayn lahayd, waayo qofka markii uu wax yar oo awoodo oo sameeyo wuxuu ka fiican yahay iskuday, iskudaygu wuxuu ka fiican yahay iskuday la-aanta. Qofka intuu awoodo markuu sameeyo wuxuu ka fiican yahay midka maxaa la dhahaya asoo awoodo aanan sameynin oo qalbi aanan u hayn. Wax walbana waa niyadda iyo maxaa la dhahaya furfurnaanta. Canab khayr Allah siiyo. Runtii fursad maxaa la dhahayay ay u meel dayday ayay bixisay. Waana uga mahad celinaynaa ka maamul degmo ahaan iyo maxaa la dhahayay ka arrimo bulsho ahaan. Aniga khaasatan waa shaqadii aniga aan qaban lahaa ayay ii qabataan dhihi karaa marka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa agab waxbarasho waxa uu ku wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee Galbeed ee ku yaala degmada Boorama. Warkaasna waxaa Boorama ka soo diray Xuseen Caataye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, oo weheliya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciyo, oo dadaal dheeriya ugu jira sidii loo tayeyn lahaa dugsiyada dowladda, ayaa maanta waxay dugsiga hoose dhexe ee Galbeedii ee magaalada Boorama ku wareejiyeen agab waxbarasho, kaasi oo ka kooban kombyutar desktop, photocopy ay ku rogan doonaan cashirada iyo weliba imtixaamaadka, iyo weliba sameecadda codbaahiyaha ee laga wacyigelin doono ardayda dugsigaasi. Ugu horreyn waxaa haddaba ka mahadnaqay agabkani maanta la soo gaadhsiiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Galbeedi ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Jaamac Warfaa, waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Haddaan magaranaysaa, haddaan warbixin kooban ka siiyo iskuulka ardayda dhigata, wuxuu ka kooban yahay 350 arday. 350kaasi 197 waa wiilal, 153na waa gabdho. Wuxuuna ka kooban yahay 1 ilaa 8. Kolkaa iskuulka waa iskuullada magaalada Boorama ugu wanaagsan, ugu tayada fiican, xagga bilicdana ugu wanaagsan.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, oo ka warramay dadaalka dheeriya ee loo galay agabkani, waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Waxaa kaloo halkan maanta halkan taallo inaadna guddoonsiisaan rabay qalabkan oo ah photocopy dugsiga hore uma lahayn, iyo kombyuutarkii desktopkii aan ugu talagalnay, iyo sameecaddii markaa wacyigelinta ardayda looga samaynayay. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay si ardayda, maadaama dugsiyada dowladdu u baahan in la tayeeyo, in imtixaanka uu noqdo ku standard oo imtixaanka laga qaadi karaay. Labadan sano ugu dambeeye waan soo daabacayno, wasaaraddan ugu soo rogayna, laakiin iskuul kasta ay lahaan karo meesha isagu ku daabacanayay, ku diyaarsanayay, si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Un ujeedadeedu weeyaan waa photocopy ku filan, waa ka ugu weyn, iyo dee kombyuutar noocii ugu dambeeya, iyo sameecaddaas waxay ka qayb qaadanaysaa sameecadda inaan wacyigelin ardayda barnaamijyo loo qabto, dhibeetyo ayaan ugu talagalnay. Marka insha Allah waxaan kugu soo dhoweyn lahaa un inaadna guddoonsiiso kombyuutarkan iyo photocopygan iyo sameecaddan maanta.
Ugu dambayntii waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, oo ku dheeraaday inay ka go'an tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland tayeynta dugsiyada dowladda, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Dugsigan maanta horta inaan soo booqnay maanta aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Dugsiga hoose dhexe Galbeedi waa dugsiyada runtii intii dardargelinta lagu sameeyey dugsiyada dowladda runtii ay ka muuqato dadaal fara badan iyo bilic ay ka muuqato. Xukuumadduna siyaasadday qaadatay, wasaaraddu wax weeyaan in la soo nooleeyo markaa heybadii iyo rajadii dugsiyada dowladdu lahaayeen. Micnaheedu ma aha in dee lala dagaalamayo dugsiyada gaarka ah, laakiin heybaddii iyo hormuudkii ahaayeen dugsiyada dowladdu baa naga go-an inaanu soo celino. Waanu ku faraxsanay inay bilaabatay. Muuqaal ahaan bilicdiisu dugsigan aad buu u wanaagsan yahay. Ardaydii aan la kulanay runtii waa arday iyaguna maskaxdoodii iyo Dadaalku uu ka muuqdo. Waxaan kusii dhiirigelinayaa un maamulaha in ardayda runtii aada loo wax loogu dhigo. Waxaynu u baahanay markaa in la tartamaan ardayda kale reer Somaliland. Qalabkan laydinku wareejinayo runtii iyaguna wax weyn bay runtii ka tari doonaan saa sheegteen. Photocopiga waxaan u baahanay inaad bil kasta ardayda imtixaanaad ka qaado. Nidaamkii hore imika waa la bedelay, maahun fasalka sideedaad oo qura ma aha halka imtixaanka lagu dhacayo, laakiin waxaan u baahanay arday fasal kasta laga soo bilaabo fasalka saddexaad wixii ka sarreeya o dhan markaa way ardayga gaari waaye heerkii loogu baahnaa wuu dhacaya. Marka imtixaan baad ka qaadaysaa, guddoomiyaha markaa dabagal ku samaynaya ardaygii markaa gaari waaye natiijada laga doonayo wuu ku hadhayaa, fasalkiisuu ku hadhayaa.
Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey agabkani waxbarasho qaar ka mida iyaguna dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama oo gaadhaya ilaa afar dugsi. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dalkaasi Maraykanka ayaa booqasho waxay ku joogtaa dalkaasi Jabuuti, waxaana ay haweenka dalka Jabuuti ku ammaantay doorka ay ku leeyihiin talada dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa safarkeeda waxaa ku weheliyey laba xildhibaan oo kale. Ilhaan Cumar ayaa soo booqatay xarunta baarlamanka waddanka Jabuuti, waxayna la kulantay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa xildhibaan Ilhaan Cumar kulan la qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, shalay gelinkii dambe. Kulankaasi oo la iskula soo qaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo arrimaha ammaanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa xalay waxaa casho sharaf u sameeyey ururka shirkadleyda haweenka Jabuuti, waxayna ugu horeyn ka warbixisay safarkeeda ay ku timid waddanka Jabuuti.
9-ka bilood aan Congress joogo, Foreign Affairs Committee-ga shaqada aan ka qabto iyo Africa Subcommittee-geeda, waxaan fursad u helay in Eritrea iyo Ethiopia aan tago, in Ghana aan aado. Maanta Djibouti aan joognaa, beri Niger iyo Burkina Faso ayaan aadi doonaa, and insha Allah next week Morocco aan joogaa. Marka in aan fursad daasaytii aan ka faa'iidaysto oo wadamadii dadkii walaalihii ay ku nool yihiin aan u noqdo haddee qof oo dhexdhexaadiye ah oo aan Maraykankana uga waramo dadkeena waxay baahida ay qabaan iyo sidii lagu taakuleyn lahaa, in aan dadka iloosiino in Africa ay tahay meel lacag caawinaad la siiyo, laakiin ay tahay meel investment lala geli karo, meel trade lala suubin karo, meel u baahan in aan ula dhaqanno in ay yihiin dad iyaga wax qabsan karo.
Sidoo kale waxay ku booriday haweenka waddanka Jabuuti inay muujiyaan dadaal dheeraad ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ammaantay dadaalka dowladda Jabuuti ee saami qaybsiga haweenka waddanka Jabuuti.
Waxaa naloo sheegay maanta baarlamaanka 27% inay dumar yihiin. Waa wax weli America ay rajaynayso oo idinka aad gaarteen, waa guul weyn. Marka waa idinkaga hambalyeynayaa taas. Waxay ku imaatay, waan ogahay, dadaal weyn. Dumarka markii ay fursad u helaan in business ay ka qayb galaan, ma aha dumar keliya wax ka faa'iidaayo, waa qoysaska oo dhan oo ka faa'iidaayo, waa dalkii oo dhan oo ka faa'iidaayo. Marka guushiina waa guushii dalka. Dumar hadday wax bartaanna waa haddee waa hooyo, waa abaayo, waa ayeeyo, waa habaryar, waa eedo. Ma aha waxbarasho keliya ay haysanaysa iyada, waa wax ay la wadaagi doonto dad dhan oo badan. Marka dadkiina dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo, idinkana waa idin hambalyeynayaa. Waad ku Ilaahay ha idinku guul weyn ha idinka siiyo. Aniga hooyaan ahay, saddex ilmo yaryaraan haystaa. Anigoo qaxooti ah aan dhulkaygii ka tagay, 24 sano aan waddanka Maraykanka aan jooga. 12 jir anoo ahaan fursad u helay in qaxootigii Kenya aan ku jiray aan ka tago. Maanta in aan fadhiisto Congress waa mid tii Ilaahay ka soko ay tahay, mid aan ku tagay dadaal iyo shaqo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka dalka Jabuuti ee xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Jabuuti ayaa wuxuu dalkaasi ku qabtay munaasabad amaba xaflad uu markaas abaalmarino uu ku guddoonsiinayo ciyaartooydii iyo kooxaha ka dhisan ee kubadda cagta dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo ku guulaystay ciyaarihii lasoo dhaafay ama xilligii lasoo dhaafay tartamo halkaasi ka dhacay. Warkaasna waxaa mar kale Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin.
Xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti ayaa qabtay kulan lagu bixinayo abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo la guddoonsiiyey ciyaartoyda iyo kooxihii kala duwanaa ee xilli ciyaareedkii dhammaaday. Munaasabad ballaaran oo lagu bixinayo abaalmarinadaasi ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, kooxaha iyo ciyaartoyda waddanka. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey abaalmarinadan oo xiriirkeedu bixiyey. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu ka warbixiyey heerka kubadda cagta ee waddanka Jabuuti.
Waxa weyn, saa ogtiinba, xafladda waxaan qabaqaabino xaflad aan sanad walba qabaqaabino. Kolkays aan soo xidhno maarata horyaalka kubadda cagta Jabuuti si fiican bay u dhacday. Dhammaan kooxihii kala duwanaaya, dadkii maaragtay sharafta le way kasoo qayb galeen, si fiican oo noogu dhacday. Waxa weyn, kubadda cagta Jabuuti maxaa shaqo joogtaa ka socotaa, hadday noqoto dhalinyarada ilaa maarata kaleebada. Waxaan ku boorinayaa in halkaa kasii wadaan dadaalka, insha Allahna maarata mudhahayga way noo bilaabantay inay halkaa kasii qaadaan. Maxaa ciyaarta soo socota, insha Allah, Gambia bisha 9-keeda la ciyaari doonaa, insha Allah natiijo fiican kasoo hoyaan oo habluhuna maarata insha Allah wax ciyaari doonaa waxaa bisha October iyo November, insha Allah, ma 17 iyo ekiibka senior ku ciyaari doona competition. Ayakana guul baan u rajeynaya inaan insha Allah halkaan dadaalkan kasii wadno oo meel fiican gaadhno, insha Allah. Waxay kaga duwan tahay, waxay kusoo beegmaysaa xilli maarata ekiibna national teamku ay guuleysteen, ay isku xada group stageka reereebka kudimoodka ay tegeen, iyay kusoo beegatay. Dadkoo dhan maarata shicib hadday noqoto, supporteerin hadday noqoto, clubada ay ku faraxsan yihiin, ay faraxsan yihiin, insha Allah. Waxay farxadana saa kuma dadaal dheer ba ku timiday inaan insha Allah halkaa kasii wadnana waan rajeynaya. Dhammaan shicibka reer Jabuuti dibad iyo maarata iyo magaalo waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan, ay ekiibka ay daba joogtaan, si marka horeba ay u taageerayeen, shacabka u tirinayeen, iminkana inay u tiriyaan, ay daba joogaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dibadbaxada ka dhacaya dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegay inay ka dhacday toogasho, iyadoo dadka reer Ciraaq oo banaanbaxaasi dhigayana ay diideen bandowga lagu soo rogay qaar ka mid a magaalooyinka dalkaasi Ciraaq. Ciidamada ammaanka ee caasimada dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad ayaa rasaas nool waxay ku rideen banaanbaxayaasha kasoo horjeeday bandowgaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq ayaa sheegay in bandowga lasoo gabagabeeyey oo shaqaynaya ilaa waaberigii saakay, loona baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka lagana ilaaliyo dibadbaxayaasha xadgudubka, ayuu yidhi. Ugu yaraan 18 qof ayaa la dilay tan iyo Talaadadii iska horimaado ay la galeen banaanbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka ee ka dhacay caasimadda dalkaasi ee Baqdaad iyo magaalooyin kale. Kumanaan kun ayaa isu soo baxay wadooyinka si ay u muujiyaan xanaaqooda shaqola'aanta, adeegyada liita iyo musuq maasuqa. Mudaaharaadka oo muuqda mid aan lahayn hoggaan abaabul ayaa markii uu ballaaraa tan iyo markii Cabdul Caadil Cabdulmahdi uu noqday ra-iisul wasaaraha sanad ka hor dalkaasi Ciraaq. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha, waxaynu ku booreen mas-uuliyiinta Ciraaq in ay xakameeyaan arrinta. Kadib 2 maalmood oo mudaaharaadyo ah oo ka dhacaya Baqdaad ayay dowladdu soo rogtay bandow aan xadidneyn oo bilaabanaya 5ta ilaa iyo 2da oo lagu dalbaday qof walba, laakiin dadka u safraya ama ka dhoofaya madaarka caasimadda, ambalaaska iyo xujeynta diinta intaba. Ciidamada amniga ayaa xiray wadooyinka waaweyn iyo buundooyinka. Helitaanka internetka sidoo kale waa mid xadidan, taasoo adkaysay in abaabulidda mudaaharaadka lagu sameeyo warbaahinta bulshada. Laakiin dhowr iyo toban mudaaharaad ayaa weli ku guulaysteen inay gaaraan fagaaraha Taxriir Square oo ah diiradda rabshadaha ugu dambeeyey subaxnimadii Khamiista, ka hor inta aysan boliisku u kala dirin gaaska ilmada iyo rasaasta hawada loo diro. Inkasta oo bandowgu jiro, waxaa u soconayaa dibadbax si aan u weydiino xuquuqdeenna. Waxaan rabnaa inaan bedelno nidaamka, mid ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuter. Waxay rideen dadkeen, waxay xireen dadkeenna, waxay waxyaabo u qabteen dadkeenna, xitaa kuma aysan sameynin kooxdii Daacish ee jihaadiyiinta Islaamiga ahaa. Waxay garaaceen oo ceebeeyeen inta ay nool yihiin, rasaas noolna ay ku rideen dadkeenna. Maxaan qabanay? Maxaa annaga isqarxinay, ayuu yidhi midkaasi.
Habeennimadii xalay qaraxyo ayaa laga maqlay Baqdaad si aad ah loo adkeeyey oo markaasna ku ah goobta cagaaran, halkaas oo xafiisyada dowladda iyo safaaradaha shisheeye ay ku yaaleen. Isbaysigu hogaamiye Maraykanka ee la dagaalamaya kooxda jihaadiyiinta Islaamiga ee Ciraaq ayaa sheegay inaysan jirin wax tashiilaad ah oo lagu soo qaaday iyo in ciidamada amniga Ciraaq ay baarayaan qaraxyada. Booliiska iyo ila caafimaad ayaa sheegay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in 11 qof lagu dilay habeennimadii xalay mudaharado ka dhacay laba magaalo oo ku taala koonfur galbeed ee magaalada Baqdaad. 7 dibadbaxyaal iyo nin booliis ah ayaa ku dhintay magaalada Nasriya ee gobolka Dhaqaar. Afarta qof ee kalena waxay ku dhinteen Amaara oo ka tirsan gobolka Maysan, sida lagu sheegay ila wareedyo la helay. Dhanka kale, dabley hubaysan ayaa toogasho ku dilay nin uu ololeynayay iyo xaaskiisa koonfurta magaalada Basra. Mana cadda ciddii ka dambaysa weerarkaasi iyo halka ay ka soo jeedeen dadkii dilay ninkaasi iyo naagtaasi. Fiidnimadii Talaadada ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Cabdulmahdi waxa uu muujiyey siduu uga xun yahay rabshadaha, wuxuuna ballan qaaday baaritaan in wax laga barto sababaha dibadbaxyada keena. Waa wax laga xumaado oo la niyajibiya qalbiyadeenna dhaawacyada ka dhex dhaca mudaaharaadayaasha, wiilasheenna iyo ciidamada amniga, iyo sidoo kale burburka iyo bililiqada hantida guud iyo tangaarka loo leeyahay, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wuxuu intaasi ku daray: waxaana ku nuuxnuuxinaynaa dadka ummadeenna ah inay mudnaanaheena ay ahaayeen, islamarkaana aan diiradda saari doono sidii aan u siin lahayn xallin dhab ah oo xag jir ah oo dhibaatooyinka badan oo sanado badan soo socda lagu xallin lahaa. Mudaaharadada ayaa u muuqda kuwo ka dhashay dib u dhac kacsan oo jahwareer ku yimid heerka shaqala-aanta dhallinyarada ee dalkaasi Ciraaq iyo adeegyadeeda aadka u liita, iyo sidoo kale musuq maasuq ballaaran oo lagu eedeynayo dowladda dalkaasi Ciraaq. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa dhaleeceen wuxuu dusha kaga tuuray qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga aniraada xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Aniga oo maalin kasta wax cusub ogaanaya, ayuu yidhi, waxaa ii caddaatay inaan wax socda aysan ahayn xilxayuubin, aysan yihiin afgembi lagu dan leeyahay in lagu qaato awoodda shacabka, codkooda, xorriyaddooda, diintooda, militarigooda, derbiga xuduudda iyo xuquuqda uu siiyey Ilaah ee muwaadin ahaan ee Maraykan, ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka. Xubnaha Dimuqraadiga ee leh aqlabiyadda aqalka wakiilada ayaa baaris ku haya madaxweyne Trump si ay u ogaadaan haddii ay si rasmi ah dacwada ugu soo ogi karaan Trump, iyaga oo adeegsanaya awoodda uu dastuurka u siinayo inay xilka ka xayuubiyaan saraakiisha ku lug yeelata khiyaano qaran, laaluush iyo dembiye kale oo xoogan. Madaxweyne Trump ayaa la tuunsan yahay in wada sheekaysi teleefon uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, ugana codsaday inuu baaritaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo uu suurtagal tahay inuu doorashada 2020-ka uu kula tartamo madaxweyne Trump. Trump ayaa sheegay inuusan wax qalada ku sameynin wada sheekaysigii uu la yeeshay Zelenski, madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Intaas daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaadoon daawadal markale kuwada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.